Shirkado gaar loo leeyahay oo qandaraas qaatayaal ah ayaa halkan oo ah wasaaradda maaliyadda dalka lagu tartansiinayaa.
Laakiin maanta waxyaabo yar aan ka fiirna price-koodana ay soo qorteen loud loo sheegaa si hadhow ay u dhihin waxbaa la bedela official isla ogyahay loo akrinaa price-kooda. Ha couple of requirement marka totalkoodii hadday discount siiyeen waa boxyo badan waa marka each waa yeelanaa marka.
Waxay u tartamayaan raashinsiinta ciidamada qalabka sida iyo arrimaha la xidhiidha. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Dabcan wasiirada amniga, cadaaladda, taliyayaasha ciidanka, saraakiil, wasiiru dowlayaal, matalayaal ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xubno matalayay qandaraas qaatayaasha ayaa kulankan soo xaadiray.
Miisaankii dowladda halkan fadhiya, ciidanka xaggiisa iyo xagga dowladdaba.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ka sheekeeyey barnaamijkan isaga ah.
Madaxdii baa fadhida. Waxaan halkan isugu yimid waxa weeye qandaraaskii ciidamada raashinkooda iyo waxa la xidhiidha in maanta la furo. Waxay tani ka turjumaysaa waxa weeye habka daahfurnaanta ee runtii dalkan ku tallaabsado. Adduunyadii kaleba halkan inagala socota. Systemkii loogu talagalay ee shuruucdeenna ahayd ayaynu hirgelinaynaa, dhexalgelinaynaa. Marka waxaynu isugu nimi inaynu isla wada ogaano ayadoo daah furan dadkaa uu DG-gu inoo sheegay, directorku inoo sheegay, agaasimu inoo sheegay ee soo dalbaday ee Soomaaliyeed inay sagxaddu u siman tahay in la wada ogaado ayaynu halkan isugu nimi. Wasiiradu nala ogaadaan, mas-uulka ka ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qaybaha kala duwan ay nala ogaadaan, dadka Soomaaliyeed halkan nagala ogaado, adduunkuna nala ogaado inaynu meelihii qarsoonaan ku jirin ka soo baxnay oon adduunka la hirgalay oon la tallaabo qaadno, la falgalay in la ogaado iyaynu runtii halkan joognaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in ujeeddada tartansiinta ay tahay in la helo shirkad si wanaagsan uga shaqayn karta arrimaha loo qaadanayo ee ku qotoma ciidanka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurkan lagu sameynayo tartankii qandaraasyihii looga talagalay in lagu caawiyo ciidamada qalabka sida oo kala duwan. Taas waxay tusinaysaa dowladda Soomaaliyeed inay diyaar u tahay ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay inay dhisto, daryeelkiisa xagga howlgalka iyo wax kasta ay u baahan yihiin dowladda inay qeyb ka qaadato, ayadoo weliba loo baahan yahay arrintan in la kordhiyo. Waxaad dareemi kartaan dhaqaalaha dowladda soo gala badankiisa in ay ciidamada qalabkiisa ay galaan. Ummadna waxay qiimo ku leedahay ciidankeeda oo waajib saaran yahay inay difaacaan xuduuddooda, baddooda iyo cirka. Marka dhaqaalahan meeshuu galaya waa meel aad iyo aada muhiim u ah, maadaama qandaraasyadii la furahayo maanta kambaniyaashii soo tartamay. Waxaan u rajaynayaa kambaniga ugu wanaagsan, ugu wadanisan, ugu niyi wanaagsan oo in ciidamada qalabka sida garab istaaga raba, kambanigaasaan Ilaahay ka barinayna horta inuu ku guulayo. Qarannimo ku jirto, dowladnimo ku jirto, asigoo dhaqaalana fiirinaya, laakiin diyaar u ah in qarankaas iyo ciidankaas dhis. Taas waa u ducaynaynaa ciddii Ilaahay ku guulaysa inay jidkaas. Madda labaad, dadka hadda loo xil saaray oo guddiga meelaha ka kala imaaday, waxaa idin saaran waajib aad iyo aada u weyn. Waxa eexa la yidhaahdo In meesha laga saaro si cadaalad ah, daahfuran loo fiiriyo, cid allaa ciddii u qalanta in la soo saaro. Taasna haddii waajib Ilaahay idinkula xisaabtamayo. Anigu wasiir ahaan maanta waa idin daahfurnay, laakiin waxaan idinku dhaafaynaa inaa waajibkaas si cadaalad ah aada u gudataan. Kambaniga ku soo baxan, sidaan sheegay, qarankan meeshii laga soo galay ciidamada waay. Ciidamo inaan dhisnaan rabnaa, sida ugu wanaagsan in waajibkaas u gutaa. Wasaaradda maaliyadda dhaqaalahan ay hayso meesha ku bixinayso, ayadana si daahfuran oo niyad wanaaggaasi daldhisid in ayadana u qaadato. Marka kheeraan idin rajaynaya. Anigu wasiiradii messagekana kaas way, laakiin waxaan ka rajaynayaa wax fiican oo dalkan lagu dhisay inay nooga soo baxaan.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waday muddooyinkanba dadaallo ay ku horumarinayso awoodda iyo tayada ciidanka, waxaana barnaamijkan uu qayb ka yahay jiritaanka ciidan lagu tashan karo.